Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan wada tashiya oo lagu qiimeynaya khatarta deegaanka iyo bulshada ee mashruuca ka soo kabashada aagga korontada ee Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha komishanka korontada, madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda tamarta, xubno ka socday ururada shirkadaha korontada iyo sidoo kale qaybaha bulshada. Ugu horreyna kulankaasi iyo ujeeddadiisa waxaa ka warbixiyey Liibaan Xaaji Maxamuud, agaasimaha waaxda korontada ee wasaaradda.
Kulan wada tashi oo aynu ka wada tashanayno mid ka mid a aagaga ugu muhiimsan markay noqoto dhinaca horumarka ee waddankeenna oo aagga tamarta ah. Sidaad ka warqabtaan, runtii in badan baynu dadaalo badan soo wadnay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shirkadaha, sidii aynu u suurtagelin lahayn ee aynu u xaqiijin lahayn inaynu dalka gaadhsiino horumar dhinaca tamarta korontada. Marba marba marxalad baynu soo maraynay. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa maanta inaynu joogno inaynu ka wada tashanayno mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweyneyd ee noociisa ah ee weligeed laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo runtii khuseeya kaabayaasha dhinaca tamarta ee runtii waaweyn, hadday tahay curinta tamarta, hadday tahay gudbinta ama waxa transmissionka la yidhaahdo.
Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta, ayaa isna soo dhoweeyey mashruucani.
Dadka muslimiinta waxay shura baynahum, arrin markuu yimaado in laga tashado, waa consultation meeting ay noo soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo macdantu oo ay la socdaan commissionka tamartu. Marka maskaxda la tuujiyo ee la isu yimaado ee qaranka horumarkiisa ka tashanayo, waa meelaha ugu khayrka badan leh. Waxaynu ka tashanaynaana waxa weeyaan sidii loo heli lahaa tamar koronto oo waddankeenna ku filaata, balse intay ku filaato aynu dhoofin karno oo aynu jaararka u gudbin karno.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, arrimaha bulshada iyo cadaaladda, iyo sidoo kale xogayaha ururka shirkadaha korontada Maxamed Cabdiraxmaan oo isna soo dhoweeyey mashruucani.
Innaga Somaliland ahaan dhaqaalaheenna iyo wuxuu hore ugu mari laayahay ee hore ugu dhaqaaqi laayahay waxaynan haysan energy inagu filan ama tamar inagu filan oo small industrieskii yaryaraa ee kori lahaa haddii aanay haysan tamar jaban runtii ma survive garoobi karaan ama ma sii socon karaan. Marka iminka muddooyinkan dambe dunidu runtii waxay aada ugu wareegaysaa waxa loo yaqaano green energy-ga.
Filayaa in aynu u baahannahay in ka soo qaybgalayaasha maanta halkan jooga, daneeyayaasha ay wasaaradaha iyo hay'adaha iyo ururka korontada iyo dhammaan qaranka Somaliland ba inaynu hareeraha ka istaagno, waayo infrastructure burburay in dib loo dhisaa waa wax adag, maaha runtii hawl sahlan. Haddii markaa xagga wasaaradda cadaaladda ama cadaaladda iyo garsoorka aynu ka istaagno.
Hawl baaxadoo la gelinayo sectorkii tamarta ee dalkeenna oo si baaxadda wasiirka iyo guddoomiyaha iyo cid walba ay uga hadashay caqabadaha ayna haysta bulshadeenna, in electricity-gu ay qayb ka tahay, runtiina ay tahay infrastructure muhiim ay tahay inaynu maalgelinno, karti iyo dadaal badan runtii in la geliyo ay tahay.
Waxaynu maraynaa in waddamada jaarka ah aynu kala mid noqonno xagga stability-ga ah electricity-ga amba maaragtay isku halayn uu u noqdo. Xagga qiimaha runtii waynu weli ka sarreynaa, waayo dabkeennu waxa uu u badan yahay inaynu ka dhalino diesel. Dieselkuna waxa weeyaan wax isbixinaya ma aha, caalamkana lagama isticmaalo. Marka sanadihii u dambeeyey sharikaduhu waxa ay maalgelin ku samaysteen solar. Marka solarkaasina runtii ma wada dabooli karo baahida jirta maadaama uu demandka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka warramay faa'iidooyinka mashruucani leeyahay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa laga sheekeeyey ama la sheegay, ujeeddada shirkeennu uu ku salaysan yahay kulanka wadatashiga dadweynaha, ama dadweynaha markaynu leenahay de waa stakeholderska ayaa malaha halkaa kaga habboone, wadatashiga stakeholderska ee qiimeynta khatarta deegaanka iyo bulshada ee mashruuca la baxay soo kaabista ama soo kabashada aagga korontada Somaliland.
Ee loo yaqaano Somaliland Electricity Sector Recovery Project. Sidaa magaciisa ka aragtaan, waxaynu ugu talagalay, waxaa waa mashruuc loogu talagalay in laga soo kabto dib u dhaca inaga haysta xagga korontada, in laga soo kabto hadday tahay dhinaca infrastructure-ka iyo haddii ay tahay taasoo ay weheliyaan oo saameynta ugu horeysa ay noqonayso iyadana ee meesha loo socdaana tahay laydh bed qaba oo si casriya loo dhisay.
Waxaa intii kulankaasi socday halkaasi la isku weydaarsaday xogo kala duwan oo ku saabsan mashruucaasi. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa mas-uuliyiinta mashruucani iyo wasaaradda ka socday su'aale ka weydiiyey. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.